Dowladdu isku wareegtay, dowladdii hore ayaa la isku weeraray. Habeenkii cisbitaal ku jiro markaan soo baxay.
Markaasaan anigoo jeeniwada cisbitaalka laydiga baa inqilaab bay nagu dhacdayo. Marka Cabdirasaaq cisbitaalka baa laga axsaabteeda ma hadlina. Mid baa meel jooga markaa miyaa la ilaa mise ma ilo waxaan kartoonka xidho markaasaan dadka u yaa. Mid oo qoryaha shirka qabtaan anigaa qaban. Kale ayaa aqliga oo nani. Wabirihan dadkuba baqanayo soo shuqullada balaba aqoon. Carwo ma hadlin haddii la hadlay. Berigaas dunida iyo muslaamka Maxamed minaan iyo waxbaa la isku jiraya. Hadaan anagaa dereeskaan. Waxaan idhi halyanba muusaliine ayuu arkaa una takooraaye wagii axmaarada tursucay wuu turmaatiyey isagana ragunba tursucay turuqyadiisii Hitler baa ragga dadka u toq badnaa ama sirtaytoy qurumaha u taliguu siiyey tiiri iyo xooge isagana ragunbaa tabcay oo tiisi qaybsaday. Waxaa labada gobol loogu talayo dhanna u tegey. Waxaa labada gobol loogu talayo dhanna u tegey. Dareesada kolkii noosicay suuqa lagu toogto santi dumarka inuu shaadiraatana la cadeeyey isagana xumaanku tabcaday shaabka loo geliyey santanida cayaarka mashamcuun laguna taageeri isna inay tabaladu jirdiya tama filan wasi dhara laga tirtiray tuur lahayn jiray samadiweligii goosiyay tacabkii fiinaarka wagii gumeysiga dulun sababka u geeyey samalaatabuxu taabo kale soo gubaagsaday sidig carab baxayuu noqdiyo tabay kulaalaan kolkii si kale taawiya layska soo tubay safaraada qishalay ku dhacay waa dugsi jiray maalmahaasaa Suuriya ka goday marka waa suuriyaa ayaa Suuriyana ka goday Masar bay safaraada qishalay ku dhacay waa dadku iskiday raggu niman taxgelin waa intuu turunturooday ba waxaa sukriye lagu daldalay taliyaheedii sabtaa nimanka dhigan baan arkay oo taawisheedale ninkii geereedinu kuyo taa anaa furee inkastoo ulaa lagu tukuba caro la tiicay kolba warmaa loola tegi jeeriyaaf weyn tufujugu raacdada ku taabsiina ku haraagi intii shibka lagu taamay iyo taahun lagu raagi wixii laga tuudiyaa waa ka tabaqsiin si tilmaamay geelaba dadku ku maamaa waa la yidhi cadadu waa ku til ama sawow til ibna samotiyo waa garataysan nololeed toojada nin waa yaqaan tabiyo xeesheed iyadana sanko laga tursayo tuulan lagu maali annagoo hareeraha ka tuban meeshana u taagay susmaa nooga cunaaya xaajadii layska toocsaday aan kutumo adina iga tegin taagna kuma dhaamo haddaa noogu soo tala gasheen nama taqaaniin talagaa sidaa laa damcaya taa aqbali doona berigi damaan koonfur sagaal dawriisiniisa buuqa gabaygaas deyeelkiisa.
Waa tahay.
Kaasaan jiray beriga habeenka shantii ama kala soo fulan waar waa la qabnay lagala qabnay.
Wax kuwaan kan sameeyahaas kalo siwaayahaas.
Adigu lasaaro markii SNS iyo dowladda inaga isa soo buuqdayeen waxba garan mayno. Kolkana waa taana dalka talagalkiisa iyo kolka doorashadu joogto. Haddii maalintii laydin tagay doqoni waa liidi nin iyo abliga isku jiray haystagaaline doonida shiraaqa qarxaya dakhalku imooday iyo weliba duufaanka helidowga ku asqay jadrawalkeeda iyo baxrigu daabta kaga booday dusheedaynu wada saaran iyo dacaladeedii yaxayna degtay jooga waa damacsanaydeen waa saneen maxayna siinay.
Oo kuwana kuwaan
SNS waa soo yaacdo tii dowladnimadi ma jirto dowladda laga helay maxayna siinay xaragaas hortan ka leeyihiin soo dukumeeyaan ee waxba garan mayno wadaadadii waxaa meesha isugu geynay dowladda waxba garan mayno oo mucaarad baanu waa mucaaradkaygana lagu qabsanina sababtoo dowladdeeni raaca wadaan isqabsan oo daa ila degtay jooga waa dabacsaneed inaad waa darkaa u dirta meelahaasaan dee iyo waxaa tago berigii dambe waa kii bakayla qalab soo garwaagi yaan isku qabsanay. Cabdirashiid baa halkaa ibo la sugayay maxaa dhacay Maxamed Algaraac waxaan arko kan ka reebo raadadeeyo duleedka rigta booda ma daayo inuu oo darrigaxo uga reyn kari waayo. Arkoo kaynta ku reebayna Rabbi baa ku salaaxayo raxmad weyne Ilaahayo. Arkoo kaynta ku reebayna raxmad weyne Ilaahayo Rabbi baa ku salaaxayo miigaankii xareeqa uga reyn kari waayo. Geeloo kaynta ka reebayna raxmad weyne irmaano xigsintuu ku rakoocayo ilmuhu ransanayo uga reyn kari waayo. Rag waxaa ku reebo raadadeeyo duleedka oo rag waxaa isugu yaacayna raqadiisoo kan bataano walaahi waa uga reyn kari waay. Erif dhow wadinka reebada wata Kenya la raax tan xamaar ku rifayada akhira ku rijinoo rajo kaa sugi mayso. Jabuutina waa ribidhe tana waa ribishtooda rashiga gatinaysa rubcaa ku dhigteen dakolada isu raratay soo geli wadana waxaa isugu yaacdo in xaqeedu ka raga rashida waa ka yaaba hadduuse reerba suldaaniyo raantiisii boqorshees wasaya raceedii iyo rayidkii noqonayo rati awrasidiisa rarka loo bukaanay anba suldaankiisa qaata berigana bakayla qalab lacagta bakayla qaatay marka dhowr goor baan dee
Dhib la'aan waa la dhergaa.
Dhiblaan ma la dhergaa. Dhiblaan ma la dhergaa waxay ahayd.
Intii gacanta jiray bay iyadu ahayd.
Intii gacanta u horreeyey 70kii Meygii inay baan malaynaa. Yaa joornaalka lagu soo dhigay. Dhiblaan ma la dhergaa baa laga tartamaya.
Oo tartankii baa ahaa.
Tartankii. Markaasaa la yidhi jaaniskuna waa 5 mir. Mawduucuna dhiblaan ma la dhergaa. Markaasaa guurow iyo buraanbur iyo heesaa iyo gabayga afartaasay. Dee guurowna qoladii neeri markay bedesho labadii abgaal ba iska qaad. Labadii abgaal. Waliyo tuyo tiri wax kasta xamsiin karan.
Haade.
Si kasta oo kale saddex un bay ahayd.
Muuse muxuu ahaa?
Nin waa qur-aankeeda.
Muuse qaatay.
Haa. Buraanburna saddex dumar un bay ahayd. Heesi iyo gabay baa min 12, min 14 noqday. Intii loo ogolaaday meesha. Marka waa ka badnaanay intii loo ogolaaday.
Waa gartay.
Ugaadayga guaadu isagoo aan aragtiiba ka iman. Ay baalku timir baa maxay leeyihin? Ee guaada waa kaa dhintay 5 mir. Sumu fahminba. Saas waa 5 mir ma fahmin. Gabaygu intuu adigaa ku kulay 5 mir. Laakiin ma bogan kara ma garanay.
Maradaad ku luuqaynayso waxareedinayso.
Heesaa waa la garan karaa ma garanaysaa, labada beyd waa laga gaari. Laakiin gabaygu dee intaas meelba ka soo dhowey. Adoon gaarin bu waxay loo jeeday kaa dhacay 5 mir wax yar wey. Hadan gabay iyo geerar baan sitay. Isla dadka la reebtana macna beelaya. Malaa dadku dartana waqtigu waa cariiri. Asaan booqa. Oon si degdeg u sii. Oo ceebtu kale waxay noqotay in dadkii ku dowlad. Laakiin waan dhameeyaan. Markii dambe daadi ku laba toban mir buq. Waan israacayaa. Waxaan idhi dhididkeedii hawshiiyo dhibta aadmi ka haysa. Haddii aan isu dhowra emaan waayo dhex joognaan dhiganaynin warkeeda adduunku waa dhalanteedo waa dhaqaaqan hayaan oo dhanna loo wadi waaye haddana waa dhisantahay waa dunya iskaashan. Dula baaradishootay adduunkiina dhammaado dadku ay dhanqalmeen oo haraad gaasho ku dhow iyo geeri loo dhimanayo darbaa warra u dhaanso dhanka raashin ku qaado dhabadun ku iyo hoomi. Qaar iskuul dhiganayo dhalaanoo wax la siiyey. Qaar iskooda u dhoofo adduun soo dhaqanayo. Aftar hawsha u taagan oo qof dhiigii ka yaraado kolkaa dheelimanayo ku dhuraayo iraaqi. Iyo qaar dhulka hoose dhambaloo kala jeexo ka dhex doono batrool iyo dhema baahida reebta dhal raxma ku qaba dhibaa loo xusuuqubay oo dhacdida iyo jiif iyo dhisha dhasmiyaalba. Ninka dheer baa eegina maantay joogta dhaqaale dhigistaani samayso. Kayaree lagu dhaabay dhinaca ugu qabtaan iyo dhindhinkay ku xidhaysa mid hadduu dhameeyey ama aanay dhammaynin. Hadhowta ka dhacdo dhismahaan u hagaagin. Dabeel gaari ahayd oo dhex gashaa arigeedana dhitadoo laba qaaba dhisha caana taqaana haddaanay ku dhanaanin oo dhayda la iskaga laaco. Dhulla reerku waa iyo dhaashiga aragteen iyo qumbayaasha la dhoobiyo subagaan la dhunee. Dhoobigeeda jiraan qalintiisa dhalaysa dhowrkubu ku tabcayo haddii aan dhex jirin dhulwaagaa cunlaay dhaqashadeeda dambeetee dhiqda caana ka maarbu dhacarta ugu hareer bixiisa ugu gurji. Imisaa ka dhashay ana aroortii ma dhaqaaqo intuu dhaanka kaxeeyo dhaqso looguma aayo kolaa doorka xirku dhaqdhaqeeyo duleedkii dhala tugisa jiifa dhigood buu kumasha. Erigii dabla saaray dhowr goor buu gugubaayo dhamacdaa ku shidaayo dhuunka la bateen dhaqso loo cuni maayo. Horta wixii dheef la yidhahda dhibtii baa ka shaqay. Dhalinay idinna dhalinay idinna baa dhulku noogu casaabay oo dhaqsadoo ka kacayda waxa loogu dhawaaqay dhigeen aan la sinaanay. Qof walba dhanka dhismaha hawsha ka joogta dhaliiliyay kaamina dheeraadayaan ciidan maalin ku dhamaynaa. Markaasaan gabaygii uga tallaabay. Waxaan idhi dhaqadeeda waxaa loo bilaabay dhowrkii ku hortoowe dilbadheeda naga ogsa dhaxanta naga ogsa tiga dhadana saareen. Dhadhansiga runta gediga dhabiga loo gediga lagu dhawaaqayo. Inta mid ragan lagu dhixiyo dharabka gaaraysa nafsiga hoggaanka u dhasay dhanka haw rabo. Inaan dhalasha meesha xumeed sidii joogin oo dhalanka laga waansamo dhagaha loo diido oo inaan laba walxaadoo isdiba dhir isugu geynin dhammaanteena hawl wada gala la isku dhaaftiray inta meel haben lagu dhixiyo dharabka gaaraysa nafsiga hoggaanka u dhasay dhanka haw rabo.
Haw rabo.
Dhaba quruxsan laamiga la dhigay sida dalaalaya dhaqsamaa loo wada qabtay geli dhammaanaysa dhalinyaro iyo waayeel hamada lagu dhawaaqayo. Dhaqaalihii nagabay xoolihii dhigasho loo diiday niman ku dheeldheeliyo waana dhumiye. Kolkii shilma meeshu ka dhacay nabiga loo goostay banka lagu soo dhuray ee la isu soo dhel. Iyadoo baryaan loogu dhexay dhoofna lagu keeno qolaha lagu dhisaa lagu dhaacay. Horta wixii naga dhinaa laga dhamaysay dheeraadka yaalle kaari dhowr milyuun noqon yahay. Dhibku qabay nimankii afada dhacay ma joogaan wataa dhalatay iyo dilada dhabanka saareen. Dabeetaan tidhahay. Habeenkaa dhiblaan lagaba eego. Labadaasaan tiri. Mawduucana waa yaraa shan buu ahaa. 5 minute shan inta qofku leeyahay.
Tartankii kale ka dambeeyeen.
Kii ka dambeeyena waa tii aynu dee maxay ku timi toobad iyo
Qolada ka qaybgali jirtay taariikhdii. Taariikhda dalka.
Kuweena laga raacay waaye.
Waa
Dadkan wixii dhacay ogeyd madiid.
Waa eebruu qaatay.
Geedi ku yimaad markaan aqalka kaala soo dhisay. Marka qaar
Ala qaldoonka iyo
laa ilaha illa anta. Ya.
Haa.
Waa inuu jeedo.
Kitaabkay joogtay baa jara ku soo celi. Habeenkii waxaan iskaga maqnaa, waxaan iskaga hadla doontaa maalin laga helay dhegeysa.
Waa.
Lama aqbale. Walaan aqbale. Kuma kan meesha madaxweyne.
Waa.
Kuwa loogu cari ugu carab badnaa.
Waa.
Waa tagey.
Mm.
Waa tii ahayd maxay ku timi sawiradu, maxay qabatay intay jirtay, xagee ku wadaa taa ku waa mawduuc laga
Waa.
Waxaan waagi cadaawadeena kulay kawda laga saaray kibirkii iyo xaraga weerarkiiba lagu karbaashay kolkii xaaladda lagu soo kafay lasoo kululaaday.
Mm.
Kacanka iyo jihaadkii oo lala gurayay koreeyey Axmedkii kababa dhaafiyey kaw ka dhigay gaar isagoon kolkan kaga hadhan kaynu berinayo hublakeetibu boortateeskeenay dabadeed halkaasuu gumaysigu ku kaday geesigii kacay iyadoo bartaa lagu kufay kadantay Soomaali.
Ay. Soomaali.
Kolkii layna qabsaday sidii kelimadii geela iyadoo kufartii arlada kibir cayaarayso kolkii xigeyna geediga halkii looga kaba qaatay oo asaarkii ku kacay kalka loo sheegay.
Mm.
Soomaali kabtuu hayeeye keligii maahayn darawiisha inay ku noqday ka anaa fure sanadkii la baday meesha iyo dhimashadii koofi kolkuu yaabay guutada Berbere weerar lagu keenay kolkaasuu dayuurado u koray kafir xoogsaday kambalada kale xubuu la dhacay kaana lama hayn iyadoo halkaan lagu kufay kaan laga duubay kolkii xigeenna watay Bashiir qolada dhaafsheen isagana rasaas baa lagu kambalay kawna laga kolkii xigeenna waa kii naftiga kacay raggiisii kuwii gabayga ugu yeedhayay kaalayay dhahay iyo kii kitaabka u akhriyay gumanka Yaasiin iyo kay kabo kaga badheen kadab carrawtiin iyo kii gidaarada ku koobay kudubkii dhaxan hanti weerarkii inuu rag iyo dumarkii kaabay anuu shicirkii wada koobinayn kaalmo badan jogay kadad iyo dhib baa naga qabsaday 100 kale kolba meel wax lagu joojiyo kaa jalla lahaa kabalkiiyo duleelkii markaynu kadinka soo gaadhin wax la kaca kufaba waa nagii kaabiga u nimid kicinaya gumaysiga hadday kiisi noqon weyne keenaya hadduu calanka iyagu kaa inagu deeqay kudaatadii iyo foodkaba raggaanu kaynta sare geynay kartidii iyo aqoontaba kuwaanu kulalkii moodaynay kuwii toban kuwa wada kurkura kalax biyey waayey marka intoo lagu sallahay laysu soo kamiyey
Waa.
kuwana yelkadoodina laga karan celiyo.
Milyan.
Kuwana yelkadoodina Laga karan celiyo.
Lagee kaga dhigin.
Korreeyaha guddooshiya guddida kaanu odhan doono ninka bina badan baan hayo kaati ma aqaan kolley baa anugu hadalkaan u baxay waa kalwinayaa korreeyaha guddooshiya guddida kaanu odhan doono kartidiina dhowrkiibu waa laydinku yeeday dibaba meelo badan baa kabteen karin banaanayn inta guri meel lagu socdayba geli ku keentay kolbase waxaanu leenahay hantida kooska iyaga taala kalamale haddii lagu ballamay la isla kaalmay kolka xiga dhaqaalaha kordhiya kaydka iyaga buuxa kolka xiga afkeena la qoray kaalin qaad noqoy intaan kulama waaweyn tagnay ee korodhay taariikhdu iyo magaca iyaga sare u kacay kili saliimay kalbaxnaanshiyo daacadda kow la yidhi maanta waa inaad sidaa ula kacdeen kaalin gelisaan nima keligii umataa kale hawlku kaan la'ah kumayaala Soomaaliya oo kulantay oo xoog kulligeenba wata gacmihii laysa kaashaday kankaasiga hamada muuqatiyo kalada yeri kaymaha wax laga beeriyo kuhashada cid fitasiga dhaqsaha loo wadiyo hawsha lagu kaarno ilaahay tacabka haynoo kadiyo kororso mooyaane dadku shaqadii waa ula kabtiyo xoogii kaydsamay kadkay anigu caynkaan isiri kol iyo dhowr jeerba xiisaha adduun waxaynu sigi kolaynu gaarnaay kas yar lama baryo waxaynu adduun iskaafiyey afartaa wax layskuma kaasma ka adkay markii keliya hataa wixii loo kaltirinayay kelmad kalena waa midan damcay oo niman ku koobay kelmad kalena waa midan damcay oo niman ku koobay kelmi midaan lahayn baa wuxuu keenan liilgelin kas baa ugu dhacdayna jidka kulu banaysan reeyow siyaado danta aad kor ugu baaqayso kolku didaya geeluba hadduu keynta mari waayo isagaba duqkoorta u tunta ayaa midu kaxeeyahay gacanka abay dabla garay kadana jeexdeen dabaladana halkaan waa ku wada dabadeed tabartaas aqaanadee.
Balaada Cabdow, kacaanku waa ku dhashay 70-kii. Gabaygii dheeraaye muxuu
Gabaygii horta hees waaba ka horreysay markaas.
Ahaa?
Waqtiyadan dabada wada fadnasanka saxu ka oran karaa.
Waa sidii.
Cusub maa laga soo adabiya.
Maalmaad soo baxday.
Heestan faraha badan leedan iyo hawl laygama tiri. Markaasaan gabaygana tiri. Waxaa meesha iyo gankii laga warramo gabay intii sheegtay. Gulaabadii Maxamed iyo gaalla dirirkii. Saagihii kun laga goordhigay gaarna laga yeelay.
Yeelay.
Gaashaandhigii Faarax iyo geesigii Qowdhan. Kayrii halkii iyo Yowle iyo Gooshka Cali Jaamac.
Ama.
Ismaaciil bini kuli guntada inuu ka geeraaro. Ama gaacyadiina jadad ma gorfayn jiray. Gabayagoo ilin anigoon gaadhin magaciisa. Anigoon cidna u goodiyen baana guranaynin. Ragga ninka dakacay codkeena isku soo gaaray. In soddon inta lagaga simo ama ka gooraama. Kolka hadalka dhiga maansada ayaan ku geli doona. Garbaraafka inuu tegi libax geediyaanayo.
Waa.
Adduunku waa tallaaba iskurtiyo gelinku soo dhaaf.
Taas.
Kolle waa nafsiga gaambi iyo gooshkan kaa yimi. Gobonimada berigaan helnay iyo 10 sano gaw ah.
Gow ah.
Intaas maran keligii gursaday geel ahayn jiray. Saakana anaa garanaya gaasku leeyahay. Waana ku garab joogtanaa gacan ku siinaaye. Intiga intaan leegnahay iyo gebi ahaanteenba. Wata dhibkiyo loo guntaday guura dhaxan weyne.
Gubaabshay haba waa midhka fartan iyo gar iyo haasaaw ragga goonye goonyeyn yahay ka gaar male inta gobadu meeshay tahay baan guda abbaaraye. Golaha tuurada iyo waxa adigo geedigana dambiyo guusha la hadlaya. Golaha tuurada iyo waxa madax guddoonshaaga nimanyahow dareeska u gashaday dhidid ku goobaysay, nimanyahow urku garabka sura dila ku gowdiiday, nimanyahow guddoonka isla helay geerina arkaayo, nimanyahow geyiga waxaa ka dhacay guri walba u jeeday. Gobonimada nimanyahow nabaradii gaaray, gobonimada nimanyahow nabaradii gaaray. Haddaydan gabdha iyo wiilashaa go-ayo noolaynin, haddaydan barbarkaa gudbada shuqulka gaarsiinin, haddaydan horseedka u gelin godadka batrool, haddaydan guryihii lagu ballamay sahanka gaarsiinin, wanka gorada madow dibiga iyo goolka iyaga naaxay ama muuse iyaga soo bedela geedka iyaga muuqda halka ganacda lagu siinayo lagu gorfaynayo, haddaydan hantidu nama gabtay goor walba u jeedin, haddaydan hantidu nama gabtee goor walba u jeedin, idinka axdiga laysu galay goobtii meersadee girga qaansan iyo daaqsan geel garashadaa joogta, nin waliba garabsigiisa buu ka heli gurigan Soomaali. Mantigeeyagu aabsanay idin gargaarayni, manti guntiga lagu tagay gudub ninkii qaatay nimada iyo carayaati iyo welidii gawda laga saaray weli sadida diiday garasho maahayn, waa farax qalbiga naga galay oo meel ka soo go'ay. Intaas waa guddida dowladda iyo golaha taariikhda guddoonshahana aadan baan madaxdu waa gaargu gul wada Siyaad Maxamedow kacaliyow jaale Jarwadii hogaansha u tahay beeshan geedine iyadoo waxay kusoo goranayaan godanka weeyaan intaa laga dolahaanta iyo gorofka caanaan, intaa laga dolahaan iyo gorofka caanaay.
Jaalle. iyo gorof
Gobollada hareeraha ku maqan gobonimo u raaj, dad kale nabad ku wada gesay wada gaaliya islaamba ilaa weyn la isugu tagiyo ururka loo guuxo. Goorti kastaba waa jiraa rag iska raacaye haddii midabka la isugu gabado geelka madow baana iyadana kol baa lagu gafaa geeli timaadaye. Haddii hadalka dil laga busana gacal islaam weeye. Galbeedka iyo bariga iyo labada geesooda gaashaandhigaa naata iyo garabka reer Waarso nin walba waxay dushaday gudaha abaalkiisa. Intaasina waxay dabadka galay gaafa hadalkeed kolka gudaha la isugu noqday gacalku haasawo dugdugtii qabiilnimo haddii geesa bixin doonto, dugdugtii qabiilnimo haddii geesa bixin doonto, kolna sida la wada hirka iyo gaag yar naga reeb dad baa lagu ridayo maalin waa tii la gowracay ayaa xariga soo goosan nagaas lagu qayb alla waa go'aan ka dhigay oo la garan doono sharcada webi lagu akhriyay geeska lagu doodo. Haddii guurta eexada taqaan waa galoof mara midii sharciga lagu gafay baan gobi ku noolayn dalkay cadaalada ku guri doono ugu fiirso. Marka bagaynu tartankii gabayga ku jirnay Shirka Afrika waa tii layna geeyey meel Afrikada ku shiraysay aqalkan ummad.
73.
Hadalkiibaa waa tii Maxamed Siyaad Furaayo markaasaa kii waliba halkii ka daba gala. Waxaa la isticmaalka hala dagaalamo, ciidanka hala dagaalamo, hala isticmaalka hala dagaalamo, Afrikada waa isugu shubay. Isma weydiinaan maxaynu leenahay, maxaynu rag isu geynaa, maxaynu maal isu geynaa, hub maxaynu isu geynaa, isma weydiinaya. Kii kacaaba halkaasoo kala daba gala isticmaalka hala dagaalamo. Habeenkii baan gabay tegey. Waxaan Afrikada shiraysaay waxaan idin ogeysiiyey afka hadalka laga leeyahay ee nuurka lagu hayno odhaadu ficil haddaan lagu daray waa ana ana nin walaalkii axda u hayo oon eegin baa gulehe wax yaroo indhaha lagu hayo aragga noo muuqda intan kuma dhamina jeexaya uriya xaas galay annagaba dar nagu oofabay naga adkaysteen sidii aragyalo suntiyo ayda ku habaabay ogaan waxaan u maqashiinayaa hubatada dheer amasina mayna jare dhammaan wada imaada. Amrika iyo Fednaanna waa la isku eega, Amrika iyo Fednaanna waa la isku eegay. Haddii faraha alaalada noqdiyo tiro la eegayo ummadda Shiinahee jiro qumbaladii abiyayo aatan la caweeyey ummadda Shiinahee badan baryana aqalka loo diiday intay Carabi leegta Yuhuudi ma adiinayseen. Dhulku dheeri ba waxaa tashigu eega maraya, dhulku dheeri ba waxaa tashigu eega marayaay.
Waxa tashi
Isu soo urura goongooni waa ku ambanaynaa isha bariyo qolada galbeed ruba qaybteeda inagun kuma odhanaya ee xashaba jooga waa inaan dhana weynina udubdhaxaad keena udubdhaxaad askar 100 milyan iyo sancana ku intifaalooda afar qorina kuu dhibay beri arag sirtaaye itaalkaaga waxaad haysatay ama kugu ogaaday ablay aad tumatay baa kaga ran awr mugii dala. Habeenkii halkan baa qolada maysinaan socodka jiray halbaa runtii gunteena ogaa ayay xaggan maray waa afar qorina kuu dhibay beri arag sirtaay kaasaan tiri war Afrikaa laan waxba lahayn.